Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Fiican tihiin ama nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Welcome, welcome. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeenii aan normally fadhinay ee Maamuwaano iyo akhyaarta sharafta leh. Yaa reer laagma dhiibayaal ganuunacaan wadaa. Soo dhawaada, welcome. Waxaan wadaa programkii siidaa su-aalaha. Way badan tahay siidaada. Kheyr Allah idin siiyo inta i weydiisato muraadkiinu abshir Allah idin siiyo mar walba. Marka kaftanka laga reebo, meel walba adduunka joogtaan Allah idiin kaalmeeya. Meeshaa meel dhiiragelin waaye, meel waano waaye, meel dhegeysi waaye. Ama mugdi aan kusoo galo ama saan aan kusoo galo ama si kale aan kusoo galo, igu qaata. Waxbaan idinka waaye, marka aniguna waxbaan qaate. Waa ku kala qabnaa. Commentkii waa yaant, like-gii wixii la sheegaya waa yaant. Haddaad saartana kheyr, haddaad saarina dhib male. Already waa arkaa dadaa saasaarooya, laakiin aniga unbaa arki karahayo. Soo dhawaada, kheyr iyo farxadla soo dhawaada. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah ha idiin leeyahay. Dadaalka aa wadaan Allah ha idinla garab galo dhammaantiin. Walaalaha raba ballanta, insha Allah fartiin codareeba. Kheyr Allah idin siiyo. Fiidiyoyadii hore ka raadiya, nambarka toos laygaga helo ama kuwa hoos yaalaba fartiin ku reeb coda, ciladaada ka hadal, waxaa raadinaysid oo kheyrana Allah ku siiyo. Mar kalean ka sheekeysanaynaa. Soo dhawaada. Tani waa supportka guud oon idiin wado. Dhageysta, adiguna taada la kaasho, tii Ilaahay la kaasho, to islaan la kaasho. Aniga waxaan ku wado waa in yaroo kooban kooban koobanoo dhiiragelina. Waagaa idiin buuxbuuxinaya de adika like-ga igu hirqi weyseene. Ya meel maan aadi lahaa haddaad like-ga saa dhakada iiga bilaabi lahdeen, laakiin no, hayse like-gaaga caawaana kaa rabini. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Walaalaha aniga igu xiran oo dhan dhammaantiin waa idin salaamaa. Qofkii cusub oo noo yimaado, igu qaada meesha bandawaa ka jire, gambarkaaga iska soo jiido. Wax kaloo la sheega lama yaqaane. Haye, amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Gabadhan waxay tiri: "Maama, waa ku salaama. Salaanka bacdi, aniga dhowr ciyaala laygu qalay. Maamay, waxaan jeclaan lahaa inaan experiencega hoosta laga dhala aan helo. Sideen yeelaa? Haddana uuraan leeyahay. Dhakhtarkana wuxuu yiri sheekada waa qaliin. Ilmaha aan caloosha ku sidana waa 4 bilood. Habar yar macaan, maxaan sameeyaa? Alreadyna waaba layga dhaadhiciyay cunugaana inuu qaliin noqdo. Adoo dhowr cunug qaliin ku dhala, habar, hoosta ma laga dhali karaa? Ila soo tali." Intii ila midana ha sii dhageysatee. Anigaan kula hadlaa, inta qaliin wac laysiiyey dabadeed caadi waa u dhaldhalay. Haddana qaliinka ii soo noqday, markaas haddana ooda layga qaaday. Ila gara habar, waa nasiib. Qof sagaal ciyaala dhala ka 10aad lagu qalaa, qof afar cunug ama shan cunug lagu qalay inta kalena Ilaahay uga dhigaya caadi. Hey, sheekada waa calaf iyo nasiib iyo wixii Ilaahay khayrka kugu daro. Marka furiinka intaa ka keena furiin, subxaan Allah, acuudu billah min shaytaan rajiim. Maanta xoogaa yar boodboodkaygaa badnaa, furiin baaba hawada soo galay. Acuudu billah, ilii dhag, ilii dhag, ilii dhag. Subxaan Allah, subxaan Allah. Waryaa furiin ku fikiraaya, caadi iska dhiga, hanoo soo niyeysan ya yani hoostaada ka kicin, aniga ii niyeysan. Subxaan Allah, carabkaa iga dafay. Subxaan Allah, subxaan Allah, waa nacbaa geedkaas. Iliya dhag, iliya dhag, iliya dhag. Aawada sheekada ee habar yar macaan, insha Allah waa wax calafa qalliinkaa markaasaan furiinka u kacay xoogaa. Waxaa la yiri markaa xoogaa wax ka sheesheekeysa afkaa dafaa mogta. Marka si bood furiinaa bixiyey, wabay daba socdaabe. Waxaa umaleynaya inaa koob shaaxa kasoo caban kasoo luqluqdaa umaleynaya, waabay daba socdaa balaayada. Qofaa soo tuutuugaan ku yiri: "Naga dhaaf, hanagu dalbani geedkaasi." Yaa kaboot anigiiba way daba socdaa. Yaa acuudu billah, acuudu billah. Yaa abaayada soo tuutuugayadoo habiyay baxda, laakiin afkaygu kusii haray. Aan iska dharbaaxay, sug, aan iska dharbaaxay. Kaftanka igu qaata. Yaa maamuwaanada cusub ma ka hesheen? Ha idinku taagnaato. Soo dhawaada. Maasha Allah idhahaya, maasha Allah idhaha. Farxadday iga biibina, kuwa farxaddayda necebow saari, iga raali ahaada. Maanta bibi baa jira, wallahi bilah, shimbiraha waa bibibaaya. Habaryaree macaaney, horta waxaa la sameeyaa geesiyadaa la noqdaa. Kowdhaha waa la duceystaa, Ilaaha talada loo daayaa, cunugan ayuu kugu weynaanin. Kow, midda kale wax la noqonaa Ilaahay baa og. Aniga markii qaliinka i qabtay, aniga waa daalay. Markii koowaad ugu baan ahaa, cunugiina mareeg wuu isku maray, wadnihiisaa dhacaya. Marka canugaaga waa dhimanaa markii lagu dhahana, meelaa ku go-eysa, waad isdhiibaysaa mogti. Waxaad leedahay: "Ilaahayo, adaa ii jeeda, Rabbiyo, canugaa mayd ma duuduugi kara, intaa ka taxadir karaa ka taxadiraya, Ilaahayo ila qabo." Waa isdhiibaysaa, mididooy habaac waa laguga jiidaa.
Laakiin haddii ay tahay waa daalay iyo xanuunkii waa u adkeysa, waa suuro suuro, dan taas waa yeelkadeeda. Ya annaga 3 beri inaan foolano diyaaraa u nahay, laakiin canugaa lugta taaga haddii lagu dhaho ama adigaa lugta taagaysa, kala cararay waayey. Marka habar yar, sirta ku jirta waxay tahay horta mar walba waa la duceystaa. Kow, waagii hore maamooyinka sadaqay la bixi jireen. Hadda waayahan hadii sadaqa sadaqa iyo yaa waa la duceystaa iyo haddii la maqla, qaaraaba ku dhaha waa dembi. Cawdu billah, meela ka imaata Soomaalida ma aqaano. Alabaryaa la sameysanaayo, kuraa la sameysanaayo, yaa nabi amaana la sameysanaayo, yaa kaala masaakiinta laga farxinaayo, ila garo. Laakiin hadda dadka soo baxay wax kasta dembi dembi. Markaasay sidai gurigeed u dhex taagantay boorsada jiidanay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Of course Ilaahay cidu kaama xigto. Habari, ducada badso. Waxaa samaysaa canugiyo kugu korin baraf baraf iyo waxaa la cuno oo kale iyo iska dhaaf, macmacaan iska dhaaf. Ilaahayna bari, habari macaan. Wax la noqonaan runtii Ilaahay baa og. Haddii runta la sheego, habari, niyadda leh ha kuu samaato. Qaliinka hadduu kheyr kuugu jiro ilaa 7 la ogolyaha, laakiin Yurub ma lagaa yeelaa ilaa 7. Yaa inaad ku riixda dhaga adeyg dhaga adeyg been sheegtid, yaa waxbaa isku taraaraxay wax tiraadi maahane, kaa yeeli maayaan. Waxay rabaan 10-ka sana inay suuqa kaa saaraan, kabacdina hortaadu bax. Ilmahaaga ilmahooda Allaha toban tobankaaga dhiga waayo, adigana ha ku dayso sheekada. Laakiin annaga xusulladaa mudanaynaa, ilmo iska badanaa jecelnahay, ilmo barakaysan Allaha na siiya. Marka habar yar, kalsoonidaas, nafaqadaas, tabartaas, cunugoon cagadiisa weyneyn oo dakiintaal ahayn, adduunya oo dhan wax kaloo laga qaban kara male, waa nasiib. Marka fool sahlan sahlan, bashbululuq Allaha ku siiyo. Mukulaal ma tagtay dhahan Soomaalida, Allaha kaa dhigo. Gabar kastoo xaamilo isku buuxdani xilligee xilligeeda noqoto, afar indhoodoo nabada Ilaahay ha kala keeno insha Allah. Habri, waa ku salaamahay. Wax laga qaban kara arrinkaas male, ducadaa lagugu kaba, Allah kuu kaalmeeyo. Aniga laakiin kolley waxaan sameeyey waxay ahayd waxaan iska ilaaliyay inuuna cunuga igu naaxin. Curadkii baraf, caano baraf leh oo sokor leh aan weliba ka dhargi jiray. Ilaa Ilaahay amarkiisa saasaa dhacday. Waa kuwa lacay soomaa, baraf, caano baraf oo macaan, jalaatadii caanaha ayaa xasuus Soomaaliya ciyaalka cuni jireen iyo tii cambaha. Wal camba ma cunaynin, laakiin waxaan jeclahay tii caanaha dhag iyo tii Coca-Colada. Coca-Colada le meesha ku shushubanaya, baraf markay ii noqoto qaram qaram qaram, marka kalena caanaha qaram qaram. Waxaa noqda aniga dhan maxaa kaa galay magaalo socoto, cunug waxaa malaysaa saddex canug inaan wado. Hee, waxaa la yidhi miraha cuntida ila garadeeda yeelo, xaggii xagga u dhaqaaqi waayaan ku dhacbay. Canug bararsan oo umalaysa 6 kiilo camal. Abaa raalli hobaali, meel lasoo mara lama haye, inta seexo anoo edab lahaa seexda miiska. Markaa dhowr biri qaaqda ku haya, afka i qalalay. Marka waa kaasaa bari macaan, insha Allah. Umul kheyr qabto, yaa experience kheyr qabo Allah ku siiyo insha Allah. Waa ku kaasa, wax lagama qaban karo habaryar. Isku day inuuna baahiha isku dilayaa, wax nafaqa lala cun, laakiin waxaa dadka fuuriya sida barafka iska dhaaf insha Allah. Socsocona maalmaha kugu dambeeyo, Ilaahayna bari habarya macaan, Allah ku kala keeno, aamiin yaa rabbi. Dhammaantiin salaan sare. Hal maraa noo dhiman caawaya insha Allah, kabacdin waa inoo next time. Dhiirigelinta cashirkaa galeynaa qolalka hoose. Soo dhawaada, khayr iyo farxad soo dhawaada, kusoo dhawaada maamuwaanada cusub iyo kaftanka iyo hawsha meesha ka jirta iyo everything kusoo dhawaada. Salaan sare saaxiibada qaaliga. Haye, waa inoo inta kale insha Allah. Asalaamu calaykum.